Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda maamulka Jubbaland ee Kenya oo dhinaca kaasi oo haatanba ka socda magaalada degmada Badaxawe ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa wada faragelin qaawan ay ku hayso dowladda Soomaaliya xilli la sheegay inay ka qayb qaadanayso dagaalka haatan ka soconaya Beled Xaawo. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa dhankooda sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta Beled Xaawo iyo dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay duulaanka jabhadda falaagada Kenya ee kusoo qaaday gudaha Soomaaliya. Wararkii u dambeeyey dagaalka Beled Xaawo ka soconaya, Faysal Cabdi Faarax ayaa isha ku hayay. Faysal, dagaalka sida uu dhacay, goorta uu bilowday iyo haatan xaaladda siday tahay?
Anasow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wararka aanu ka helayno degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo jabhad uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan in dagaal xoogan oo u dhexeeya uu haatan ka soconayo gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu soo bilowday xalay fiidkii ilaa iyo saakana dagaalku waa mid soconaya oo ah dagaal xoogan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalku haatan waxa ay wararku sheegayaan inuu Anasow uu ka soconayo masjidka qadiimiga ah iyo dabaqa Hormuud oo ilaa iyo xuduudka uu sii gaarsiisan yahay dagaalku. Waxaana la sheegayaa islamarkaana dadka deegaanku ay kusoo waramayaan in dagaalka ay haatan ay ku biireen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, kuwaas oo la sheegay in madaafiic ay ku garaacayaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ay soo sheegayaan in khasaare kala duwan ay madaafiicdaasi ka dhasheen, islamarkaana uu dagaalkan khasaaraha ka dhashay ay sii kordhinayaan jugta madaafiicda culus ee laga maqlayo xuduudka. Waxaana khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, Anasow, aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababo la xiriira in weli dagaalku uu yahay mid soconaya, islamarkaana xilli habeen ah uu soo bilowday. Ila deegaanka ah waxa idaacadda Simba ay u sheegeen in dagaalkan uu khasaare kala duwani ka dhashay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen dadka rasmiga ah ee haatan lasoo sheegayo in ay ku dhinteen inuu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdinuur. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in madaafiic xoogan oo ka dhacaysay islamarkaana dagaalka uu ahaa uu haleelay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo, gaar ahaana guri ay ku noolaayeen aabbo iyo saddex caruura oo uu dhalay ayaa la sheegay in markaasi uu haleelay, islamarkaana uu qaraxaasi ay ku dhinteen ka dhashay hoobiyaasha ay markaa isku adeegsanayeen dagaalka. Maamulka Jubbaland ayaa dagaalkan gula ka sheegtay, waxaana uu sheegay in ay ciidamo ka tirsan dowladda ay soo weerareen, islamarkaana uu dagaalka uu keenay in ilaa iyo gudaha magaalada Beled Xaawo ay isla soo galaan dagaalka. Anaso.
Faysal, waxaa wasiirka waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrimahaasi maxaa ka jira, sidee tahay xaaladda?
Marka la fiiriyo dagaalkan horta waa mid culus oo u dhexeeya dagaalka labada dhinac. Waxa ay sheegeen in ciidamada Jubbaland waxa ay ku andacoodeen in iyaga lasoo weeraray, sidaasna uu dagaal ku galay. Waxaana la sheegay in markaasi dagaalku uu yahay mid culus, iyadoona lasoo sheegayo in dagaalku xilli fiida uu bilowday, isla markaasna ilaa iyo haatan uu ka soconayo xuduudka. Maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan, waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay dagaalka ay qabsadeen, islamarkaana qeybo kamid ah dagaalada, gaar ahaana saldhigga degmada, ay gacanta ku hayaan. Walow warar dambe oo soo baxay ay sheegayeen in ciidamada dowladda ay gurmud heleen, islamarkaasna xalay goobihii ay qabsadeen ciidamada Jubbaland ay ciidamadu dib ula wareegeen. Haatan dagaalku waxuu ka soconayaa xuduudka ilaa markaa hoobiyaasha iyo sidoo kale dagaal toos ah ayaa laga maqlayaa gudaha. Dadka deegaanka ayaana sidaas noo sheegaya, cabsi xoogan ayaa soo wajahaysa, Anaso.
Waxaa la leeyahay degmooyinka ku agdhow Beled Xaawo oo ay ka mid tahay Dolow waxaa ka soo baxay gurmad ciidamadii dowladda ee halkaasi geysay, kuwaasoo usoo socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrimahaasi?
Ciidamada dowladda, gaar ahaan saraakiisha dowladda warbaahinta la hadlay qaarkoodna sheegay in markaasi aan codkooda aan loo adeegsan warbaahinta, waxay noo sheegeen in ay markaasi dagaalku uu yahay mid markaasi soconaya.
Wax ciidamada Jubbaland ah oo qabsasho ah oo ay qabsadeen aysan jirin, xalay ay soo galeen, ay weerareen, haatanna ay dagaalku afka hore ka socdo oo ay saraakiisha qaarkood beeninayaan in gudaha magaalada ay ciidamadu soo galeen. Dhanka kale maamulka Jubbaland iyo waxay sheegeen in saldhigga iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid ah magaalada ay gacanta ku dhigeen, laakiin hadda sida rasmiga la xaqiijiyay in xuduudka iyo afaafka hore ee magaalada uu dagaalku ka soconayo.
Faysal, ma la xaqiijin karaa khasaaraha rasmiga dagaalkii xalay Balaxawo ka bilowday ilaa haatan socda, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay?
Anasow, dagaalkan khasaaraha rasmiga ah weli si rasmi ah looma xaqiijin karo, maadaama dagaalku uu yahay mid socda xilli habeenahu oo si rasmi ah aan khasaarihii ka dhashay iyo in wax dhintay iyo wax nool kala ogaadana aysan suurtagal ahayn ayuu dagaalku bilowday, balse khasaaraha inuu sii kordhi karo maadaama dagaalku uu socdo ayaa la qiyaasaya. Waxaana sidoo kale marka laga soo tago maamulka Jubbaland jirta in dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaalkan war ka soo saartay, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu cambaareeyey dagaalkaasi, waxaana dowladdu ay sheegtay in jabhado hubeysan oo fallaaga ah ay markaasi oo Kenya ay soo hubeysay ay weerar xoogan xalay kusoo qaadeen, islamarkaana ay kasoo tallaabeen xuduudka Soomaaliya, ayna weerar kusoo qaadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay markaasi ay islamarkaana ay sheegtay dowladdu in dagaalkaasi ay iska caabiyeen, dagaalkuna uu yahay mid sharci darro ah sida dowladdu ay war-saxaafadeed kasoo baxa lagu tilmaamay. Waxaana si kulul dowladdu ay uga hadashay dagaalkan, islamarkaana ay si deg deg ah u cambaareysay duulaankaasi la sheegay in waa mid gardarra oo dowladdu ay sheegtay in gudaha Kenya laga soo abaabulay, jabhadana Kenya ay soo abaabushay, kaasi oo khilaaf ku aadan muddooyinkii dambe khilaafka la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenyana ay ka waday dhanka xuduudka, in markaasi jabhado ay ku hubeyneysay oo ay dowladda Soomaaliya dhowr jeer ka digtay. Waxaana dowladdu ay haatan sheegtay in si weyn ay u cambaareyneyso dagaalka halkaas ka soconaya saaka.
Faysal, ugu dambeyn, ma dhabba in dowladda Kenya dagaalka Balaxawo ka socda ee maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda ee geysay Beled Xaawo ay ka qayb yihiin?
Sida dowladda warka ka soo baxayba uu cadeynayo, dowladdu waxay ku eedeyneysaa dagaalkan in jabhaddii hubeysan oo ay dowladda Kenya ay soo abaabulshay ay dagaalka soo qaadeen, isla markaana ay ciidamada dowladda dagaal kula jiraan. Marka laga soo tago in ay dhanka maamulka Jubbaland mas-uuliyiintoodu ay dagaalka qeyb ka mid ah weerarka ay ku eedeynayaan in iyagu ciidamo ka tirsan daraawiishta lagu soo qaaday, isla markaasna ciidamadii dowladdu ay geysay Beled Xaawo ay dagaalka qaadeen, ma jirto sheegasho kale oo ah marka laga soo tago warka rasmiga dowladdu. Marka war ka soo baxa ayaa war rasmi ah loo qaadan kara, waana warkaas marka loo fiiriyo iyo madaafiic culus oo dadka deegaanku ay soo sheegeen ay ka socdaan, waxaa muuqata in dowladda Kenya aysan ka marnayn dagaalka.
Wararkii u dambeeyey dagaalka saaka ka soconaya Balaxawo maxay sheegayaan?
Ana soo aad umahadsan tahay. Marka la fiiriyo dagaalka oo ah mid khasaare kala duwan geystay, isla markaana ah xalay mid soo bilowday ilaa iyo saakadan haatan aan kula hadlayo uu socdo, waxa ay markaa sheegayaan dadku in khasaare kala duwan uu ka dhashay oo si rasmi aan loo xaqiijin karin. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu ahaa mid markaan ilaa iyo xuduudka la isla gaaray, haatanna madaafiicul culus dadku ay maqlayaan, cabsi xoogan dadka ay markaasi deegaanka ay soo wajahday. Waxaana soo sheegayaan dadku in markaasi khasaare kala duwani uu ka dhashay oo soo kala gaaray labada dhinac, oo jabhaddii hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamadii ka tirsanaa dowladda. Ciidamada dowladda waxaa haatan lagu soo warramaya in gurmudyo kala duwan oo dhinacyo kala duwana oo deegaanada ku dhow dhow degmada Beled Xaawo ay gaareen, islamarkaasna ay gudaha magaalada. Sidoo kale warar kale oo waxaa jira sheegaya in ciidamada dowladdu ay qeybo ka mid ah ciidamadii soo weeraray ee jabhadda ahaa ay dabaqyo ka fuuleen, islamarkaasna ay hareereeyeen, balse warkaas waxaa mar dambe beeniyey oo been abuur ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo sheegay in dagaalku uu soconayo, qeybo kamidana ay joogaan. Xilli hore oo saaka ah oo markaa laanta af Soomaaliya BBC da uu la hadlay ayuu sidaas ku sheegay. Waxaana jirta in markaasi qeybo ka mid ah dagaalku uu ka socday Beled Xaawo, haddana af afka la isla gaaray.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdi Faarax oo la socday wararkii u dambeeyey dagaal xalay ka bilowday Balaxawo ilaa haatan ka socda.
Waxaan dhegeystayaal idiin soo gudbin doonaa xog walba ku dahsoon dagaalkaasi, sida uu u socday, khasaaraha rasmiga ka dhashay. Inta idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ay daaran tahay dhegeysanaysaan wararkii u dambeeyey dagaalkaasi, barnaamijyadeena iyo dambe iyo wararkeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaa wararkii u dambeeyey dagaalka Balaxa uu ka soconaya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Gedo ayaan la xiriirnay. Waxa uu inoo sheegay in haatan aysan hadli karin sababo jira awgood oo ku aadan. Uu sheegay in taleefanada ay weli aysan meel ku hubsan karin maadaama magaalada dagaal xoogan uu ku soconayo, taleefon in lagu hadlanay adag tahay, siduu inoo sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo oo Simba idaacadda Simba ee saaka si aada ula xiriirtay. Waxuu inoo sheegay in khasaare rasmi waa khasaare ba'an uu jiro oo soo gaaray dadkii deegaanka, dadka ku sugnaa degmada Balaxawo, saraakiil sarsare oo maamulka Jubbaland ka tirsan iyo kuwa dowladda waa dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay khasaaraha rasmiga inay xaqiijin doonaan goorta uu dagaalkaasi joogsado. Waxaa la sheegay dagaalka inuu ka socday masjidka qadiimiga ee dhinaca xuduudka ku yaala, weliba shirkadda Hormuud inay isugu tageen ciidanka maamulka Jubbaland oo Janan u hogaaminayay. Waxaa la sheegayaa in dagaalka haatan uu soconayo, ciidankii Jubbalandna ay halkaas isugu aruureen, hal dabaqna ay saaran yihiin, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo uga horeeya guddoomiyaha gobolka Gedo. Haatanna weerar ay ka socdaan dabaqaasi. Wuxuu sheegay in khasaare ba'an uu ka dhashay dagaalka ka soconaya degmada Balaxawo, degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta aan la xiriirnay iyo weliba Doolow waxay noo sheegeen in gurmad ay soo direen, kaasoo ah ciidan dowlad kuwa ka socda, maahan kuwa maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen in dagaalkaasi ka qayb noqon doonaan, maamulka Jubbalandna saacadaha lasoo aadan ay ka saari doonaan, waa sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta maamulada, waa mas-uuliyiinta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq iyo weliba Doolow. Haatanna waxaa la sheegay in wararka haddana soo gaarayo dhegteenana kusoo dhacaya sheegay in ay soo gaareen degmada waa degmada Doolow ee gobolka Gedo, ciidanka ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa inay soo gaareen degmada Balxawo, iskuna jirjareen afarta dhinac ee magaalada degmada Balxawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi ay ka qayb noqon doonaan. Dadkii deegaanka oo si kale aan ula xiriirnay waxay inoo sheegeen dagaalku socdo, laakiin aysan hadli karin, xabaddana ay si aad u socoto, taleefon aysan qaban karin maadaama dagaal xoogan uu yahay. Waxaa inoo sheegay mid ka mid ah dadka Kismaayo aan la xiriirno, waxuu inoo sheegay aabba Soomaaliyeed oo Kismaayo ku sugan, waa oo ku sugan degmada Balaxawo ee gobolka Gedo. Waxa uu inoo sheegay in dagaalka haatan soconaya saddex caruur oo dhalayna uu ku waayay dagaalkaasi, maadaama madaafiic ay soo tuureen dowladda Kenya uu ku dhacay gurigiisa, isaga iyo weliba marwadiisa ay ka badbaadeen, saddex caruur oo dhalayna ay ku dhinteen dagaalkii Balaxawo ka dhacay. Khasaare intaas ka badan ayaa jiro oo dagaalkaasi uu geystay, kaasi oo soo gaaray dadkii deegaanka labada dhinac ee dagaalamaya oo Jubbaland ee ciidamadii dowladda oo ka baxay Muqdisho iyo weliba gobolada Soomaaliya. Waxaana wararkii u dambeeyay dagaalkaasi sheegayaan in khasaare ba'an uu dagaalkaasi geystay, walow ilaa haatan aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas. Barnaamijyadeena dambe, wararkeena dambe, xog walbo ku daahsoon dagaalka Balaxawo, waxa keenay sida u socdo, khasaaraha ka dhashay, waan idiin soo gudbin doonaa dhegeystayaal. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a shacabka Kismaayo cabsi xoogan ka muujiyey. Dhinaca kalena hogaamiyaha Jubbaland ayaa lagu dhaliilay inuu ka dambeeyo dil saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo ka hadashay dilka marxuumkaasi. Xalay saqdii dhexe baara 2 saac habeenimo ayaa mid ka mid ah dadkii sida aadka looga yaqaanay gudaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi dil loogu geystay. Allaha u naxariistay nin magaciisa lagu soo gaabiyey Cabil Buluq oo ahaa maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo. Waxay warar kala duwan ka soo baxayaan dilkaasi siduu u dhacay, laakiin wararka Simba ee rasmiga yeesha ayaa sheegaya in dilka ay geysteen maamulka Jubbaland, sidii ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ku sugan degmada waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka kana mid ah mas-uuliyiinta hore maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan Kismaayo ayaa inoo xaqiijiyey. Waxa uu inoo sheegay in dilkaasi ay geysteen ciidanka maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ka dambeeyo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland dil ka dhacay Kismaayo. Isaga ayaana inoo xaqiijiyey in ay ka dambeeyaan ciidanka maamulka Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe dilkii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Kismaayo.
Inta u dhaxaysa magaalada Kismaayo, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay waa lagu leynaya, rag iyo dumar, hadday salaadiin leeyihiin, hadday culmaa udiin leeyihiin, hadday waxgarad lahaayeen. Cawil caawa wuxuu ku yahay dadka Kismaayo lagu xasuuqay, dadka Kismaayo lagu xasuuqay sagaalkaas sane Axmed Madoobe oo meesha joogay. Marka dadkii meesha lagu leynayay ee waxgaradka indhaha ahaa ama ganacsatada lahaa ama siyaasiyiinta lahaa ama salaadiinta lahaa unbuu ka mid yahay marxuumkaas. Allah u raxmado. Markii salaadii cishaha laga soo baxay yaa gurigiisa hortiisa isagoo taagan oo masaajid ka yimid yaa niman hubaysan ugu yimaadeen, nimanka madax kutiga loo yaqaana, saasuu ninkaa ku galbaday.
Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo dadkii uu ka tegayna waxaan leenahay samir jamiila Allah ka siiyo, isna qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nimanka xaqdaran baa dilay. Marka adeer arrintaasi way jirtaa, sidaasayna u dhacday. Waa iska caddahay yaa dilay, la isma weydiinayo. Magaalada Kismaayo ninka jooga ee jabhadda beeshiisa ah ku haysta, milatariga Kenyana ay kor ka ilaaliyaan, nimankaasaa dilay, gacantana iska lahaa. Ninkani nin laga yaqaano Kismaayo caanka abuu ahaa, marka nin qarsoomaya ma aha. Ragga dilayna waa rag la yaqaano. Shalay galab yaa nimanka hadda dilay nin ka mid ah intuu u yimi buu lacag weydiistay, sida aanu xogta dhabtaa ku hayno. Kadibna lacag kamuusan helin, waa aday ku taallaa buu yidhi, waa tahdiid buu ku sameeyey, waana iskaga tegey. Marka caawana dee falkii baa lagu fuliyey. Waa sidii Doctor Yuusuf hadda ka hor loo cunay iyo ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Shigshigow. Marka dadka yar ee ku haray magaalada Kismaayo ninkaasi ka ahaa iyo ka mid ahaa, waa dadkii Kismaayo ekiska ku ahaa. Marka adeer ninkaasi saas uu dhintay, waxaa dilayna waa iska caddahay oo hadda wax muran ka taagan ma ahan. Mar haddaan ninkii gacanta lahaa ee dadka leynayay aan cid soo qabanayso iyo ciduu ka baqayo uusan jirin, waxa meesha haystana ay beel tahay, dadka laga isirgoynayo meeshana dadkii deegaanka u dhashay ay yihiin, marka la isma weydiinayo taas adeer, ma garata, waa iska cadyahay warkaas.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa ka soo baxay warqad uu ku cadeynaya dilkii waxa sida cidda u dhaceen. Maamulka Jubbaland ayaa tacsi tiiraanyale waxay u direen guud ahaan ummadda reer Jubbaland, waxayna uga tacsiyeneen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Cawil Cali Barre Cumar oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Marxuum Cali Cawil oo ahaa mas'uul ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u dhintay rasaas ka dhacday bar kontarool oo ku dhow hoyga uu ka deganaa magaalada Kismaayo. Hay'adaha amniga ee magaalada ayaana ku guda jira baarista waxaa sababay rasaastaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay si gaar ah u tacsiinaysaa eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuum Cali Cawil Barre. Ugu dambeyn waxay alle uga baryeen eheladii qaraabadii uu ka tegay marxuumka inuu samir iimaan uu ka siiyo, jannada firdowsana uu ka waraabiyo. Wararkii u dambeeyey dilkaasi ayaa waxay idaacadda Simba ee Muqdisho u sheegayaan markii laga soo tago maamulka Jubbaland inay ka dambeeyeen dilkaasi hogaamiyaha Jubbaland iyo weliba ciidan la sheegay in uu wato hogaamiyahaasi. Dagaal khasaare kala duwan geystay ayaa saacadihii la soo dhaafay wuxuu ka dhacay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, iyadoo xaaladda haatanna la sheegayo inay tahay mid degan. Wararka aan ka helino deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa ku waramaya in shalay ilaa gelinkii dambe xalay uu ka socday dagaal kaasi oo bilowday shalay 9-ka saac. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi khasaare kala duwan uu gaarsiisan yahay, kaasoo u dhexeeya shacabka iyo weliba labadii dagaalamo oo ahaa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey inuusan ka qayb ahayn dagaalka ka dhacay Bacaadweyne, isagoona la sheegay inaysan dagaalkaasi ka qaybeen maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin Al-Shabaab ay dhinaca bari ay kaga sugan yihiin sida la sheegay, weliba dhinaca koonfureed dagaalka ka dhacay degmada waa deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Xildhibaan Cabdiqaadir oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug waxa uu ku sugan yahay deegaanka Bacaadweyne oo dagaal ka dhacay. Waxa uu faahfaahiyey dagaalka khasaaraha ka dhashay, sida xaaladdu ay tahay saaka ee deegaanka Bacaadweyne maadaama dagaal uu ka qarxay. Wuxuuna maamulka Galmudug ku eedeeyey inaysan dagaalkaasi ka qayb, laakiin dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay dagaalkaasi ku jireen.
Degmada Bacadweyne iyo aagageedaba nimankii khawaarijta Shabaab ahaa ayaa dagaala ka waday. Marka dhufeysye iyo meelo ay soo ku soo dhuumaaleysteenaan galabtay weerar ku qaadnay. Marka alxamdulilahi waa kala caweysay oo waa dagaalku sidaa u maqashay weeyo, dagaal xoog lahaa ka dhacay oo aan waxba la iskula harin. Waa bilowday abaara 3dii uu bilowday, 9 saac galabnimo bilowday. Wanakaa weerar ku qaadnay oo meelaha fariisimaha ay soo galeen oo naloo sheegay maray hubiyihii soo tuurtuureen. Marka waa sidaasaan weerar annagu markii dambe ugu qaadnay. Markii hore ayaga weerarka soo qaaday, hubiyaal ku soo garaaceen magaalada. Marka sidaas walaal qoladaas kale warbixintooda ma hayo oo waa niman aada u dhumaalaysto. Waxa annagu kolley waxbaa laba nin baan ka aragnaa iyaka ah, annagana waxbaa naga soo gaaray. Haddee dagaal yaryaraysi ma lahane, waa khasaara waa jiraa, dhimasho iyo dhaawac bale waa jiraan. Marka welina xaqiiqada iyo tirakoobkii weli ma jiraan, balse ma badna.
Walaal, waa sax, way ku sugan yihiin federaalka, hadday xildhibaano federaalka ahaayeen, senatar hadday yihiin iyo hadday xildhibaano Galmuduga yihiin, hadday wasiiro Galmuduga yihiinba Bacadweyne maanta ku sugnaayeen. Aniguna in horeba waa joogay oo ilaa dagaalkii hore waktiguu dhacayba kabacdi o dhan waa joogay oo ilaa iyo 50 beri ka badan waa joogaa. Marka in badanna way joogaan. Walaal, waxaa ka qayb ahaa ciidamada dowladda federaalka, ka qayb ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb ahaa, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday ciidamada qaybta 21aad ay yihiinba way ku jireen. Walow aysan daraawiishtu meelo kale jireen, waa joogaan. Haddii wasiirada, wasiirkii amnigana wuu joogay oo Fiqi baa joogay. Marka ciidamadu way joogeen waa la dhihi karaa, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u badnaayen waxaa joogay.
Si kastaba, dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalami jiray deegaankaasi, waxaana maamulka Galmudug ay horey u shaacin in dadka deegaanka ay garab taagan yihiin Al-Shabaabna ay deegaankaasi ka saari doonaan, balse waxaa muuqato saameyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi. Maamul Galmudug ayaana waxaa lagu eedeynayaa in dagaalkaasi aysan ka qayb ahayn, dagaalkan ay ka qayb yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka iskaashanaya, kuwaasoo dagaal kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro kusoo qaada deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.